Waxaa shir isugu yimid beelweynta Abgaal Ismaan iyadoo ka shiraysa colaadda ka dhacday Ceelbaraf iyo Calaag inta u dhexaysa. Waxaan isugu nimidnay, waxaan marka hore u mahad celaynaa goosha uu fidiyey madaxweynaha Hirshabeelle, waa u mahad celaynaa, waana ka qaybgelaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa Abgaal wuxuu raali heshiis raalli ou rabaa, haddii nabad waa rabiyaa, nabadda waa rabiyaa haddii nabad la helaayo.
Maantoo taariikhdu ay tahay 7dii bishii labaad, waxaan halkaan isugu nimidnay inaan hadda ka hadalno dagaalka ka socday Calaag iyo meesha la yidhaahdo Ceelbaraf, dagaalkaas oo soo laalaabtay muddo in badana. Dagaalkaas marka aan ugu soconno ee degmada Ceelbaraf gogosha taalla oo la fidiyey oo dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay fidiyeen inaan ka qayb galno. Maanta waxaan ku fadhinaa Abgaal Ismaan suu u dhashay oo gogosh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo dhaqan leh.
Waa mahad leh isu keena annagoo nabada oo muslima. Waxaan rabnaa maanta halkan waxaa fadhiya labeente Abgaal Ismaan oo ku midaysan say u dhasheen. Awalan waxaan soo dhaweyhaynaa xabad joojinta oo hirgashay, aad iyo aadaan uga mataqaanaa u soo dhaweyhaynaa. Waxaan leenahay nabadda ha lagu dadaalo, gogoshaasna sidii loo ballan qaaday waa umaahaynaa. Abgaal soo u dhasha anagu waan u imaan doonaa insha Allahu tacaala. Wixii Alla naga keenano oo mataqaanaa kanaan keenana waa ka warrami doonaa. Annagu colaad ma rabno, waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa nabad.
Waxaan ka codsannaa inay xabadda joojiyaan. Waxaa kaloo u jeedinaa dadka talada u haya, ama dowladda ha ahaato ama dowlad goboleed. Waxaan ka mahad celinaynaa aqbalida ayna aqbaleen marka hore. Ilaa waxaan arrinka soo baxda baaqayna waa arrintaas in la nabadoobo, gogol nabadeed la dhigo, waa wixii aan sugaynay. Gogosha waa la dhiga la yidhi, waa soo dhaweynaynaa oo ay dhigeen Hirshabeelle dhigeen oo madaxweynuhu dhigay iyo intii la shaqayhaysa.
Xabad joojinta dhaqan gashay oo ka dhacday Ceelbaraf iyo Jalalaqsi dhulka u dhaxeeya oo Calaag la yidhaahdo iyo Iji, xabad joojinta ka dhaqan gashayaan rabnaa inaan ugu mahad celinno, kuna hambalyayno, kuna soo dhowayno. Inta ka shaqaysana aan idhaah waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.